Xasan Sheikh oo ku goodiyey in doorasho qof iyo cod waxaan ahayn Soomaaliya ka dhacayn ama uu iska sii joogayo talada. Eritreya iyo Masar oo Villa Soomaaliya garab ku siinaya in Xasan Sheikh iska joogo Soomaaliya. Ciidanka gaarka ee Xasan, shirka golaha iyo walaaca mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dul istaagi doona warbixintan. Villa Soomaaliya waxay u jihaysatay dhaba kastoo ay ku hirgeli karto waxa ay doonayso ah in dalka ay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Yeelkeedsa Muqdisho uu ku fashilmay shirkii lagu go'aamin lahaa halka loo jihaysan karo 2026-ka iyo sida laga yeelayo doorashooyinka maamulada dalka, maadaama madaxda gobollada wakhtigooda uu dhammaaday. Villa Soomaaliya waxaa laga soo wariyey inay qaadayso dhabe ka duwan kuwii hore. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan gaar ah la qaatay xubnaha isku raranka ah ee xisbiga UPD ayaa kala hadlay xaalka guud ee dalka iyo fashilkii shirka golaha wadatashiga qaran. Duqa ayaa xubnaha xisbiga ugu laab qaboojiyey in xaalka dalkuu marayo halkii ugu wanaagsanaa muddooyinkan, islamarkaana culays aysan ahayn fashilka shirka golaha wadatashiga qaran iyo ka tegista Axmed Madoobe. Waxaana uu ku faanay in dhowaan Muqdisho dib ugu soo laaban doono Axmedka Jubbaland, shirkana halkiisa laga siyaabaqaadayo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku goodiyey in labadii sanee lasoo dhaafay uu dhisay ciidan tiro iyo tayo ahaan dhisan, kuwaasoo awood leh guud ahaan dalka inay ka xoreeyaan kooxaha argagixisada iyo inay gacan adag ku qabtaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo si adag kaga soo hor jeeda qorshaha Villa Soomaaliya. Doorashooyinka qof iyo codka ah ayuu sheegay in waajib ay tahay in dalka laga hirgeliyo, islamarkaana degmo walba oo laga qaaday imtixaanka dowladda laga qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Guddi doorasho mid ah ayuu sheegay inay ka shaqayn doonaan doorashada dalka, taasna cidna aysan hor istaagi karin, waana dhabaha keliya ee Soomaaliya uu kaga tegi karo, haddii kale uusan xilka ka degi doonin weligiisa. Xasan Sheikh ayaa Eritreya u tegaya inuu la kulmo dhiggiisa Eritreya. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in madaxweynaha Masar isna uu tegi doono Asmara, xaalka gobolka ayayna ka wada hadli doonaan. Waa booqashadii toddobaad ee madaxweynuhu Eritreya ku tegayo 24-kii bilood ee ugu dambeeyey, isaga oo hore u sheegay inaysan Soomaaliya waxba u tarin Eritreya, islamarkaana istaraatiijiyad ahayn. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa tegay Baledogle sidoo kale oo bilihii lasoo dhaafay lagu tababarayay ciidan u gaar ah. Madaxweynaha ayaa ciidanka si gaar ah u diyaarsaday, waxaana kooxda madaxtooyadu sheegayaan in loogu tala galay howlgallada gaarka ah. 45-kii maalin ee ugu dambaysay ayaa tababaro deg deg ah la siiyey ciidankan cusub. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedaynaya madaxweynaha in hubka iyo agabyada militari ee la helay oo si gaar ah ciidamo ugu samaystay.